Salaadaha ugu fadliga badan sida loo badan yahay salaadaas waa salaat alcasriga, salaada casarka. Qaar culimadu waxay dhahan waa salaada, maxaa idhahdaa, fajrka, qaar waxay dhahan waa duhurka, qaar waxay dhahan, laakiin sida ugu saxiixsan waa salaada casarka. Wusda waa untha awsad, awsadku midka dhexana waa la dhahaa, ka fadliga badanna waa la dhahaa. Labadaba salaada casarku way tahayoo salaadaha laba salaadaha maalmaha, laba salaadood oo maalintii la tukadana way ka horeeyaan subaxa iyo duhurkiia, laba salaadood oo habeenkii la tukado oo maqribkii cishona way ka dambeeyaan, eena dhexdee ku jirtaa wey, waana u fadli badan tahay. Waa ka nebigu calayhi salatu salaam maalintii Khandaq uu lahaa: mala allaahu buyuutahum waqubuurahum naaran yaa kamaa shaqaluuna can salaati lwusdaa salaati alcasri, buu alayhi salaatu wasalaam. Kuwaas waa intay Khandaqa ku mashquulsanaayeen yaaba salaada casrka la iloobay. Rasuulku kuwa gaalada ah eena mashquuliyey, Ilaahi subxaana wa tacaala qubuurtooda iyo guryahoodaba naar Allah ka buuxiyo, say nooga mashquuliyeen salaatii la odhan jiray salaatulwusdaa, salaat alcasri buu sii yidhi alayhi.